Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha aqalka sare ana guddoonka beelaha waqooyi iyo xildhibaano ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kor yimaadeen shirkii magaalada Baydhabo iyo qodobadii ka soo baxay. Somaliland ayaa waxa ay joojisay isticmaalka lacagta $50 sababo lagu sheegay in suuqyada lasoo geliyey lacago feelsa. Maalinta beritaha waxaa magaalada Muqdisho la filayaa inay ka dhacaan banaanbaxyo ay horkacayaan midowda musharaxiinta, kaasi oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidee ayay ula falgaleen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho soo laba kacleynta cudurka halista leh ee coronavirus? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Taalada Daljirka Daahsoon ayaa maalinta beritaa waxaa la filayaa inay ka dhacaan banaanbaxyo ay horkacayaan midowda musharaxiinta, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xaaladda guud waa sidee? Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Halkan oo ah Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho waa goobta berito oo Jimco ah ay hore u iclaamiyeen midowda musharaxiinta inuu ka dhacayo dibadbaxyo ay horey u iclaamiyeen, kaas oo ay ku doodayaan islamarkaana ay ku soo bandhigayaan qaabka ay u saluugsan yihiin hannaanka doorashada oo u wada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday. Inkastoo hadda ay halkan ay maran tahay, haddana lama oga xaalka berito sida uu noqon doono. Waxaa saadaashu ay tahay in dibadbaxyadu ay dhici doonaan islamarkaana dadka shucuurtooda ay muujin doonaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya maalinimadii shalay iyana ay shaacisay in isku imaatinka in ka badan shan qof ay tahay mid mamnuuca kadib halista COVID-19 oo dalka ku soo laba kacleeyey. Haddaba dibadbaxan ayaa ah mid lagu hadalheyn badan yahay gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyadoona dadku inta badan ay siyaabooyin kala duwan ay kaga hadlayaan banaanbaxan. Ayaa haddana habeennimadii xalay hoteel aan sidaan kaga fogeen Daljirka waxaa soo degay madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Shariifka, kuwaasoo gebi ahaanba ciidamo markaasi ammaanka ilaalinayo hoteelka ay degan yihiin ay la wareegeen habeennimadii xalay. Waxaana soo degitaankooda wararka qaar ay sheegayaan inay timid kadib markii ay soo ifbaxday warar la xiriira in gebi ahaanba la xiri doono waddooyinka, taasina ay soo hordhaceen islamarkaana ay yimaadeen. Hadalka dhanka kale ee dowladda ay sheegtay inaan laisku imaan karin ayaa waxaa durba markaasi gaashaanka u daruuray midowda musharaxiinta oo ayagu sheegay in banaanbaxan uu dhacayo islamarkaana khatarta COVID-19 dhanka kalena dadku ay ka taxadiri doonaan. Haddaba sidee u arkaan shacabka Soomaaliyeed dibadbaxan berito la qorsheenayo uga hadalhaynta badan? Siyaabooyin kala duwan ayayna uga warbixiyeen.
Banaanbuxu waa soo dhoweynaya oo Jimcaha dhacaaya, qof walba fikirkiisa ayuu ii sheeg cabirayaa. Marka waa ii sheeg waa qodob dastuuri ah, waa qodob dastuuri ah in qofka fikirkiisii oo bannaanka keeno, waa qodob dastuuri ah. Marka annagoo qodobkaasaa na siinaya inaan bannaan baxno, waana taageersanahay bannaanbuxu, bannaanbax nabadeed waaye. Waxaan ognahay madaxweynaha hadda wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo inuu xilligiisii uu bannaan bixi jiray, taasaan ognahay. Annagu waddadaasaan ku soconna maan waddo kale oo dariiq ah oo aan qabanaynaho oo qaldan ma jiro. Marka waa soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana ka soo qayb galaa, caawa buu soo hoyanaya insha Allahu tacaala. Marka waa mid dastuuri ah.
Banaanbax lagu carqadaraynayo shacabka, laguna kicinayo shacabka, ma garata? Raaliyaanteydana ma qabo aniga hadda in dadka shacabka la dhibaateeyo, waxaana jirin laga dhaadhacsiiyo dadka hadda meeshaan ku shiraayo musharaxiintaana. Wallaahi waxaa waaye niman Danahooda fiirsanayo, ma garata? Niman shacabka turayana maahan. Aniga ra'liyaanteyda waxaa leeyahay shacabka waxaas iyo waxyaaba lamid ah xilliga lagu qaldi jiray, been loo sheegi jiray, waa laga gudbo, ma garata? Marka shacabkan shacab la siri kara maahan. Dadkan musharaxiinta oo shirkan iyo waxaan qabaqaabinayana dad waxaa waaye danahooda fiirsanayo, mana ahan dad oo hadda ayaka eheladoodii iyo ciyaalkoodii iyo caruurtoodii ay meeshaan joogaan waddankan. Halka ugu sokeeyo hadda hal inta musharaxiinta meeshaan joogto hal nin oo caruurtiisa Xamar joogto kuma jiro, ma garata? Marka waxaan leeyahay danahooday fiirsanayaan, niman dalkan wax u qabanayana maaha.
Waaba sugla'nahay saaxiib, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed waa sugla'nahay madaxweynaha mataqaanaa madaxweynihii hore waddanka. Waxaan leenahay afkaa shalay kuga ammaanay, maantana yaan kuga caynin. Xilkaagii mataqaanaa waajibkaagii wuu dhammaaday. Doorasho xur iyo xalaal qabo waddankana mataqaanaa ha u horseedin mataqaanaa wax laga soo laabtaa leeyahay.
Banaanbaxa waxaan dhihi lahaa ani ra'yi ahaanteyda shacabka Soomaali uma roono, dhib lay ka imaanaya, wax fiican ma ahan, hana naga dhaafo banaanbaxa oo dhan aan dhihi lahaa.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha aqalka sare ahna guddoonka beelaha waqooyi iyo xildhibaano ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hor yimaadeen shirkii magaalada Baydhabo ka dhacay iyo qodobadii ka soo baxay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Gudoomiyaha aqalka sare ahna guddoonka beelaha waqooyi ee gobolada waqooyi Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen waxay ku caddeeyeen mowqifkooda shirka guddiga farsamada ee Baydhabo kusoo dhammaaday, kaas oo lagu gaaray heshiis la xiriira arrimaha doorashooyinka. Guddoonka beelaha waqooyi ayaa sheegay in shirkaasi Baydhabo aan lagu heshiin, balse iyaga lagu heshiiyey, waxaana ay tilmaameen in matalaad aysan ku lahayn shirarka doorashooyinka oo qodob ka mida uu yahay arrimaha siyaasadda gobolada waqooyi. Xubnaha madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in nuxurka shirkooda uu yahay inaysan aqoonsanayn shirka Baydhabo iyo heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoonyahanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa warbaahinta u sheegay in Baydhabo iyaga lagu heshiiyey.
Shalay waxaa soo baxday xalay in laleeyahay heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Baydhaba, guddiga farsamadu waxay gaadheen. Waxaanu leenahay lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa, iyo kaa gobonnimada ugu hor qaatay, iyo kaana heshiis la galay koonfurta si jumhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonnimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo soomaalinimada goynaya waaye. Waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed bay tahay, lana nijaaseeyey wixii ummadda isku keenay oo lagu kaadshay. Markaa su-aashu waxa weeye, dadka reer Muqdisho iyo dadka koonfurta degan, gobolkan Banaadir degan, mas-uuliyadda saaran maxay tahay markaasi? Ilaan iyakaa caasimadii jooge.
Brofesor Samatar ayaa dhinaca kale taageeray banaanbaxa mucaaradka beri oo Jimco ay ku qabanayaan Muqdisho, isagoo dalbaday in joogto laga dhiga banaanbaxyada inta xafiiska ay joogaan mas-uuliyiinta muddoxileedkooda u dhammaaday.
Mudaaharaad ayaa berri toole ka dhacaya magaalada Muqdisho, nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo. Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berriyo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta berri laysku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo, waxay soo kordhin doontaa ma jirto. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Banaadir intay is ururiyaan si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqaystaa hay caqligu u soo noqdo.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ahna guddoonka beelaha waqooyi ayaa dhankiisa su-aal geliyey shirka Baydhabo kusoo dhammaaday, isagoo sheegay inaysan aqoonsaneen qodobada shirkaasi ka soo baxay.
Hadda yaa heshiiyey? Marka su-aashaydu waxay tahay, shirka ayaa ku heshiiyey? Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay dabeecaddii shirarkii madaxweyne Farmaajo uu qaban jiray unbay leedahay, waa intii oo wasiira loo bedelay ee cid kale oo tagtay ma jirto. Kow, markaan si gaara uga hadlo Somaliland, Dowlad ahaanna uguma jirto. Dadka halka u jooga ee matala Somaliland ee midnimada u jooga, midnimada Soomaaliyeed muddo dheer u joogaana kama ay qayb gelin oo xuman ku leh, xuman kuma laha. Su-aashaydu waxay tahay, yaa noo matalaa? Waa ayo cidda noo heshiinaysa ee heshiiska sidii profesoorku sheegay naloo na dee heshiis ma jire, waa naloo heshiiyey. Annagu heshiiskaas qayb kama nihin. Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegaya, bil iyo 9 cisho ayaan Hargeysa ugu xidhnaa midnimada Soomaaliya. 30kii sano markii dawla jirtay markaan ka reebo, 30kii sano ee dalkani burbursanaa ee dowladdii Soomaaliya ay jirtayna Xamar kama aan bixin. Dhib iyo dheef waxay lahaydba qayb baan ka ahaa, aniga iyo kuwo fara badan oo midnimada Soomaaliyeed u taagan. Maanta in nala yidhaahdo ma jirtaan, tala kuma lihidin qaranka Soomaaliyeed een u taa u dadaalaynay, dee waxaan qaadan karna ma aha.
Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay isku hayaan arrimaha dastuurka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aniguna waxaanu isku diidnay iskuna diidannahay waa dastuurka, oo aqalkaa aan ka ahay guddoomiyaha ma uu aqoonsanaa, dastuurkana siduu doona ayuu u jebiyaa.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax Siciid Jaamac iyo musharax Cabdiraxmaan Cadaami ayaa magaalada Hargeysa waxa ay kaga dhawaaqeen musharaxnimadooda. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimo ay ku shaacinayeen musharax Siciid Jaamac Cali oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Cadami oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansar oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waana munaasabadani kasoo qayb galay siyaasiyiin, salaadiin, wasiiro, madax ka socotay xisbiga Kulmiye, cuqaal iyo dadweyne tiro badan oo soo buuxdhaafiyey hoolka ay munaasabadu ka qabsoontay. Inta munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, siyaasiyiin oo dhammaantoodba si isku mid a taageero ugu muujiyey labadan musharax, Siciid Jaamac Cali iyo Cabdiraxmaan Cadami.
Waa xaflad caddaynaysa inay dadka reer Hargeysa nool yihiin oo ay garan karaan raggooda wanaagsan inay isugu yimaadaan oo ay soo shamiraan oo magaalada koono walba laga yimaado.
Sharaxayga golaha deegaanku waa Siciid, codkaygana haddii aan la yidhaah isagaa iskale.
Markaa Siciid iyo Cadami maanta may guulaysan, mana guulaysanayaan haddii Allaha awoodali ku silimo maalinta doorashadu dhacasee maalintii la soo xulay bay guulaysteen.
Waxaan leeyahay maanta hoolkana hoosta isaga xidhateen, inta idinka weecsanna waa dadkeennii, waa mas-uuliin, waa halgamayaal, laakiin waxaan leeyahay wakhtigale ha sugene halka jamacu u batay.
Cabdiraxmaan iyo Siciidba xulanaynaa ha noqdaan dadkii muddadaa soo socota hawshii aynu doonaynay aynu kaga nasan lahayn.
Horta dhowr xafladood waan ka qayb galay. Xaflad murashax oo keliya hata maahine, way ka ballaarato, waa bannaandhig. Ammaanta sii badin maayo, ammaanta sii badin maayo, waxba lama reebin. Waxaan leeyahay u hiiliya aqoonta, u hiiliya caqliga iyo karaamada. Oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo Siciid ammaaniga ma aha, waa dad waddanka iyo dalka wax tari kara iyo dadka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aragtidiisu waxa weeye in dhallinyartu ay qayb ka noqoto xukunka iyo maamulka si berri toole ay ula wareegaan. Madaxweynuhu isagoo guddoominaya xisbiga Kulmiye, waxaa ka aan aaminsanay inuu Siciid ka mid yahay dhallinyartaa wax badan ku soo kordhin doono haddii Alla yidhaahdo. Doorashaduna colaad iyo maaha iyo dagaal, laakiin waxa weeye in innagoo is-ogol aynu ilaalino sharciga.
Haddii la odhan lahaa qof yaa lagu doortaa, yaa la doortaa, Somaliland yaa laga doortaa, anu waxaan qirayaa Siciid intaaba inuu mateli lahaa, laakiin waxaynu maanta aynu joognaa inuu matelo gobolkan Maroodijeex. Bismillaahi kariimna waxaan ka rajaynaynaa waa nin daayar inuu Ilaahay mustaqbalka meel san mariyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Siciid Jaamac Cali oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Iyo Cabdiraxmaan Cadami oo u taagan golaha wakiilada Somaliland.
Ee sida qiirada leh loogu soo dhoweeyey shaacinta musharaxnimadayada, waxaan gaar uga saarayaa haweenka ka soo qayb galay oo ragga dheeraa durbaan, mashxarad iyo sacab oon mar keliya ka daalin. Waa mahadsantiin baan idin leehay. Waxaa loo baahan yahay, aniguna aan hormood ka noqonaya, inaan ku soo biiriyo aqoontayda iyo waayo araggayga marxaladdaa cusub sidaynu ugu gudbi lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin weyn waa la diraa, lama dardaaro. Idinku dardaarankii iyo diriddii waa iskugu kay darteen, anna waan idinka aqbalay, waanan dadaali doonaa. Maanta inaan guulaysanayo idinkaa ka jawaabay, idinkaa ka jawaabay.
Sidii aan hore u sheegay, waxaan u tartamayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ujeeddada ugu weyn ee aan hawshaa u gelayaana waa inaan wax u qabto shacabka iyo dadkayga reer Hargeysa, anigoo og duruufta iyo baahiyaha haysta. Intii aan ku dhawaaqay waxaa dareenkooda i soo gaadhsiiyey taageerayaal aad u badan oo degmooyinka Hargeysa iyo dalka dibaddiisaba iga soo hambaliyeeyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waad mahadsantihiin, waana idin dhiirigeliseen. Walaalayaal, anigoo og baahida badan ee Hargeysa, waxyaabaha aan culayska saari doono Ilaahay idamkii waxaa kow ka ah kaabayaasha dhaqaalaha oo ay u horeeyaan waddooyinka Hargeysa inaan wax ka qabto, khibraddeedana aan leeyahay haddii Ilaahay idhaahdo, anoo ku soo kordhin doona insha Allahu tacaala waddooyin cusub, kuwii horena dayactiri doona. Waxaan u ballan qaadayaa bulshada reer Hargeysa inaan ku shaqeeyo dareenkooda, iyadoo albaabadu ii furnaan doonaan, taladoodana qaadan doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan tixgelin siin doonaa bulshada danyarta ah, anoo gaadhsiin doona insha Allahu tacaala adeega u baahan yihiin oo igu horayso waxbarasho, biyaha iyo caafimaadkaba. Waxaan si dhow uga shaqayn doonaa nabadgelyada magaalada Hargeysa. Hargeysa waxa koowaad ay u baahan tahay waa nabadgelyo. Alxamdulilah, waynu haysannaa, iyadana waan sii xoojin doonaa anigoo idinka idinkaashanaya Ilaahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan dejin doonaa iyadana siyaasad town plan cusub oo magaalada ay u baahan tahay Hargeysi.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Mudug ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Gaalkacyo. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Dalka.
Maamulka gobolka Mudug oo horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Xuseen Walloore, duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanada Qorile, Afweyn, Talacso. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey shacabka halkaasi ku dhaqan iyo guddiga beeralayda Buqa Mudug. Waxa ay uga warbixiyeen xaaladaha ka jira deegaanadan. Waxa ugu horeyntii ay dhaheen sidan.
Baahideedu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Annagii marka waa isu keeni weyne, haddii Alla ku roon yahay waa aragtaa inaan dhex taagan, annagii baa mataqaanaa qabta ku hayn. Marka waxaan rabi lahayn in nagala taageero xagga siliga, xagga hadda meeshaan shalay ari baa galay, intaanoo dhan ari baa biyogelida hadda kulli waa jaran tahay. Xagga siliga, xagga mataqaanaa matoorada, xagga haddii Alla ku shaqaalaha, waxaasoo dhan in nagala taageera ayaan doonaynaa. Xagga abuurada yani tayada leh, biyaha laftooda waxaan rabnaa haddii Alla ku leeyahay coosh hadda goytaan bay bilaabeen oo dayrtu aad iyo aad bay u badhnayd.
Waxaan la qabnaa beeraleyda gobolka Mudug ka Bayra iyo Galdogob ilaa Jariiban, waa gobolka Mudug oo dhan beeraleydiisa way biyey la'yihiin, tababar ma lah, xawayaankii kale iyo dalagii wax kala celiya ma leh. Dadka meeshaan fadhiya oo Buqa Mudug ku abtirsada 99% waana beeraley, waana xoololey. Waxaan garaacaynaa dhagax korki, waana soo tacmay 20 sano hadda baa 22 sano hadda beeraha horeeya soconayaan. Deegaanka waxaa lagu hayaa fara ba'an baa lagu hayaa xaaluf.
Ba'an baa lagu hayaa.
Xanuunada iyo cayayaanka ka dhasha beeraha iyo qaabkii loola tacaali lahaa oo dadku aysan haysan aqoon ku filan. Baahiyaha aad bay u badan yihiin, iyagoo documentariyana waa diyaarinay, wafdigana waa la wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsan oo aan ugu muhiimsanna waxay u qaybsamaan waa deegaanka, baahida deegaanka oo xaalufka deegaanka iyo wixii la xiriira ah. Waxaan ka sameynay ribood iyo warbixin ku aadan wixii tala soo jeedin annaga ahaan guddiga iyaga isbaashtada ah iyo ayaxii saameyntii ka dhalatay iyo qaabkii loogu difaaci lahaa iyo qaabkii wax looga qaban lahaa iyo beeraha qaabkii wax tarka lahaa oo loo saboodgarayn lahaa oo waxtarka aan u aragnaa aragtidayada markaanu shirar badan iyo baahiyo badan iyo xog badan aan darsinay.
Intaan maanta soo arkaynay waxaa ahaayeen dad shaqo diyaar u ah, isku xiran oo isku mowqif ah oo midaysan. Runtii beero aad u fara badan oo guddi hoos taga oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh, deegaanaduna sidoo kale ay ahaayeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan idinku dhiirigelinaynaa waxqabadkiina, sidaa u heli lahaydeen waxaa idinka maqan, saan maxaan idhahdaa idinku hagaajin lahaydeen waxaa haysataan. Intaasoo dhanna insha Allahu tacaala qorshaha iyagu wuxuu yahay inaan innagoo kaashanayna degmada Gaalkacyo, haddii Alla idmo, dadka wax qabsanaya oo iskaashiga ku jira oo iskaa wax u qabsada ku shaqaysanaya oo xooggooda wax kula soo baxaya inaan ku dhiirigelino waxay qabsadeen oo aan badiil uga dhigno inaan fasilitigooda iyo adeegooda usii kordhino. Arrinta deegaanka oo kale sidaasoo kale waxbarashada loo midayn karaa, caafimaadka loo midayn karaa, amniga loo midayn karaa, waxqabsigana loo midayn karaa intaba. Waana ku mahadsantihiin inta tabartiin inaad soo jaxartanteen, soo kufaakacdeen, hawl badan kadibna maantay meel wanaagsan oo laydinka gacan qaban kara inaad joogtaan.
Runtii waqti gaaban walaahdiis la gaaban way fiicnaan lahayd inaan waqti inta ka badan haysanno oo cabashooyinkiina iyo duruufaha deegaanka ka jira aynu la darisno, laakiin waqtigaas ka gaaban mase noqon doonto markii ugu dambeysee, marar badan baan soo laalaaban doonaa haddii Alla idmo. Xanuunka xoolaha haya oo aad ka cabateen, isduwihii xanaanada xoolahu siduu noo sheegay, wasaaraddan aan ka wada xiriirnay, tiim baa soo baxaya gobolka oo dhanna mari doona haddii Alla idmo, dawadii iyo dhakhaatiirtii iyo kullina ay la socdaan. Insha Allahu tacaala cabashadiina hadda aad ka cabateen inaan helin dhakhaatiirna oo si joogtaana, waxa weeye annaga iyo wasaaradda ka wada hadli doona, wixii gaaboo jiran inaan buuxina isku dayi doonaa insha Allah. Biyo yaraanta xilliga jiilaalka adag baa biyo yaraanta keentay iyo ceelasho hadda aad isticmaalaysaan ceelal gaagaaban ah, iyadana insha Allahu tacaala wixii suurtagal ah isuduwihii wakaaladda biyaha waa nala socdaa, wixii macquul oo suurtagal ah beer walba ceel looma heli kara, laakiin baahiyahaas in insha Allahu tacaala wixii suurtagal ah markaan tashanno in laga jawaabaan isku dayi doonaa insha Allah. Xaalufinta dhirta annagoo dhan baa ku nool, xoolaheenni baa ku nool, annaguna xoolaha ku noolna, in il taxadara lagu eegaa la rabaa, idinkuna aad intii karaankiina aad wax ka qabataan, wixii idinka tafdheeraadana maamulka degmada iyo talisyada boolisku waxay diyaar u yihiin in cid alaale ciddii xaalufka deegaanka xaalufinaysa tilaabo laga qaado.
Ugu dambayntii kulankan korgelidda ah ee kormeeridda iskugu jiray ee gobolka Mudug ay ku sameeyeen deegaanada Qorile, Afweyn, Talacaso iyo Margaaga ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay jawi degan. Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa kormeer waxa uu ku tegey xaafadda Midnimo ee duleedka magaalada Kismaayo. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland Caydiid Suleymaan Xaashi iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Timajilic ayaa kormeer ku sameeyey xaafad dhawaan laga hirgeliyey duleedka Kismaayo. Xaafadan waxaa loogu magac daray xaafadda Towfiiq, waxayna magaalada Kismaayo kaga beegan tahay waqooyi galbeed. Waxaana xaafadan ay maanta kormeerka ku sameeyeen mas'uuliyiinta ka socday dowlad goboleedka Jubbaland hirgeliyey dhalinyarada isku tagtay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland Caydiid Suleymaan Xaashi oo warbaahinta la hadlay ayaa isna sheegay in midani ay tahay tallaabo ay hore u qaadeen reer Jubbaland.
Midda labaad, waxaan qabaa dowladda Jubbaland wixii ay ku tari karto deegaankan xaafadan dadkii degi lahaa.
In hay-ad waliba waajibaadka kaga aadan qabsato. Annaga waxaa naga khuseeya waxaa weeye meeshan in la degi karo, ay xaafad noqon karto iyo in kale, annagana laga rabaa inaan xaqiijino intaan dowladda hoose loo tegin. Bini aadamku mu ku noolaan karaa? Maxay saameyn la iman kartaa? Sidee bay noqonaysaa amnigeedu? Siduu noqonayaa nolosheedu? Sidee noqonaysaa marka roobdo iyo marka ay timaado dabaylo iyo wax lamida? Maxaa iska bedeli kara? Inta aan ku leenahay oo hawshaa ku saabsan waa ka qabsanayna haddii Alla idmo.
Dibudejintii dadkii ka soo noqday Kenya iyo Soomaali kale ay degan tahay duleedkeeda waqooyi. Halkan waxay u diyaariyeen dadkan inay degaan, xaafad ka dhigtaan, insha Allah. Waxay iyadoo dowladdii aysan soo gaarin samaysteen master plan, naqshad bay samaysteen oo ay ku talagalayaan meelihii danaha guud laga dhigi lahaa iyo meelihii deegaanka laga dhigi lahaa iyo wadooyinkii iyo wixii o dhan bay diyaar garoobeen, insha Allah. Dabcan waxaa u dhiman in dowladda Jubbaland ay u sharciyeyso, la waafajiyo sharcigii Jubbaland, sharcigii qaataan, kadibna degaan dhistaan, kadibna miisaanka ay yeelata hadhow xaafadnimo bay ku xiran tahay.
Haddii Alla idmo, waxaan ka codsanaynaa qolyaha hay-adaha iyo qolyaha samafalka iyo waxbixiya. Meeshana waxay u baahan tahay in waddooyinka loo sameeyo, in ceelal iyo biyo iyo wax laga sahmiyay u baahan tahay, kale in wax badan laga qabtay u baahan tahay. Wasaaradaha meelahan hadda jooga, tan ugu horeyso ay khusayso marka laga tago wasaaradda howlaha guud oo inta badan dhulalka ringi roadka ka baxsan bixisa, wasaaradda environmentiga joogto, iyaduna dhulka deegaankiisa iyo sharciyadiisa iyo sida nidaamkiisu yahay iyo dhulkan ma la degi karaa, caradiisu see tahay, wax badan baan rabnaa haddii Alla idmo in la eego. Marka waxaan rajaynaynaa, waan idinka aqbalnay, waana aad baana ugu mahadsantihiin martiqaadkiina saakaa noo samayseen.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo isna warbaahinta la hadlay ayaa hadallo dhiirigelin ah u soo jeediyey.
Wixii nidaam iyo hagaajin iyo sharci u sameyn ah, waxaan leeyahay dowladda Jubbaland oo ay hadda wasiire iyo xildhibaano iyo maamulkii degmadaba ay nagala joogaan, ayagana waxaan leeyahay, maadaama aan nahay annaga wakiiladii shacabka, anna aan afhayeenkii golaha shacabka ahay, waxaan dowladda iyo deegaanka degmadaba ka codsanaynaa dadkan in la garab qabto, wixii ay u baahan yihiin oy dowladda ugu baahan yihiinna loo hagaajiyo oo sharciyeen ah, wixii kale oo loo heli karo oo loo qaylo dhaami karana loo qaylo dhaamo, hadday tahay ceel in loo raadiyo, hadday tahay meeshii wax lagu baran lahaa in loo raadiyo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Sidee ay ula falgaleen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho soo laba kacleynta cudurka coronavirus oo maalmihii ugu dambeeyey aada u soo badanayay? Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Waa bartamaha magaalada Muqdisho. Waxay dadku isku dhex marayaan si caadi ah. Goobaha ganacsiga, gawaadhida dadweynaha, xarumaha waxbarashada ayaa si isku mid ah u shaqeynaya. Laakiin arrinta magaalada ku cusub ayaa ah in shacabku ay markan ku baraarugeen khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus xilli Soomaaliya uu ku sii faafayo. Muqdisho oo markii hore dadka xidha face mask ama af-xidhka mar lala yaabi jiray ayaa markan noqotay dhaqan caadi ka ah, waxaadna magaalada ku arkaysaa dadweyne aad u fara badan oo si isku mid ah u xidhan af-xidhka. Haddaba maxaa isbedelay?
Face mask horta dadku ma baraarugsaneen horaantii, laakiin hadda waxaad u malaysaa inay aad u baraarugeen ee face maskana aad u xiran yihiin. Waa laga yaabaa dadka mararka qaar inay ku dhahaan dadka face mask aa xiran tahay, coronavirus ma qabtaa, dadka qaarkii inay ku dhahaan waa laga yaabaa, laakiin tirada ku dhahaysa aad bay u yar tahay. Waxaa ka badan tirada face mask kugu dhiirigelinaysa ayaa aad u badan.
Dadka waxay aad u fahmeen wacyigelinta bahda caafimaadka wadaan cudurkan oo mar labaad kusoo laba kacleeyey. Badanaa waxaa arkaysaa aad inaan ula qabsanayno inaan isticmaalno face mask, qof walbo, meelaha walbo shaqa laga shaqeeyo iyo dadka wacyigelinta aad u badatay. Sidaas awgeed dadka waxay bilaabeen yani inay reaction ka sameeyaan, ay ka falceliyaan oo face mask ay xirtaan.
Runtii cudurka wuu soo batay, magaaladana wuu ku soo zaa'iday. Wasaaradda caafimaadkana wacyigelin iyo dadaal iyo fikir dheeraad ay wadaa. Marka Soomaalida waxaa kula talinayn horta marka hore inay Fariimaha loo wacyigelinayo ay qaataan. Tan face maska oo qiimihiisa aad u kacayna waa dhibaato soo kordhay. Marka keliya dowladda Soomaaliya inay wax ka qaban karto ma malaynayay, Soomaalida inay iska kaashato waaye.
Marka laga soo tago dad badan oo awooda inay iibsadaan ama xidhaan face maska, haddana waxaa jira dad danyar ah oo aan awoodin inay face maska gataan. Haddaba dadkaasi yaa u maqan?
Ciddii mask ama hand sanitizer iibsan karto waa iibsanayaan, laakiin waxaa aad iyo aad xanuunkan inuu saameeyo, saameyn ballaaran ku geysta laga yaabaa dadka aad u liito dhaqaale ahaan ama dadka barakacayaasha ah, kuwaasoo runtii aanan bixin karin, iska bixin karin maskiga oo qiimihiisa. Sidaas daraaddeed hay'adaha samafalka iyo dowladda iyo ganacsatada waxay ku fiicnaan lahayd inay ka bixiyaan ama la helo donations si dadkaas loo badbaadiyo noloshooda.
Corona waa jiraa, face maskana waa loo baahan yahay, wax adduunyada dhan laga isticmaalo waaye. Dadka masaakiinta oon gadan karin oo Soomaaliyeed oo barakacayaasha, dowladda Soomaaliya laga rabaa inay jidadka istaagto, ay dadka face mask isugu free ah. Laannu berri oo Jimcaha bannaanbaxaa jiraa layidhi, mucaaradka waxay ballan qaadeen face mask free inay jidka la taagan yihiin. Maxaa dowladda u diiday inay siiso dadka aan haysan face maska, aan haysan afka aan xidhan karin, inay dowladdu siiso maxaa diidaya?
Runtii barakacyaasha oo dad iska masaakiin oo danyar ah oo laga yaabay meesha ay ku nool yihiin iyo bii'adeedaba inay tahay meel xoogaa nadaafadeeda iyo oo laga yaabo in cudurkiiba uu ku dhalan karo. Waxaan aad iyo aad u codsan lahay in, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, caafimaadkooda laga taxadaro oo 24 saacadood laga warqabo.
Fee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Somaliland ayaa waxa ay joojisay isticmaalka lacagta 50-ka dollar, sababo ay ku sheegeen in suuqyada lasoo geliyey lacago feelsa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa daboolka ka qaaday inay dalka soo gashay lacag been abuur ah, isagoo soo bandhigay astaamaha iyo calaamadaha ay ku kala duwan yihiin lacagta saxda iyo lacagta been abuurka. Dhanka kale, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland waxa uu sheegay in xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah dadkii loo tuhmayay inay dalka soo geliyeen lacagtaasi. Waxaanuu tilmaamay in dad kalena ay ku daba jiraan, waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay inay isticmaalaan lacagta shilinka Somaliland.
Waxaan jecelahay maanta inaan bulshada Somaliland aan halkan ku ogeysiiyo in ay dalka soo gashay lacag been abuura ama forgery ah oo ah noodhka 50-ka ah. Noodhkaasi wuxuu leeyahay 12 calaamadood oo uu kaga duwan yahay noodhka caadiga ah. Markaa gadaal baanu idinka sheegi doonaa waxyaaba uu kaga duwan yahay ka caadiga ah. Iminka wuxuunbaa sii xusayaa saddex qodob ama astaamood. Waxa weeye noodhka forgeryga ahi wuxuu soo baxay 2013, lacag badan oo doolara ayaa sanadkaa soo baxday. Markaa oo wada forgery ma aha wixii 2013 aa ku aragtaan, laakiin se imika inta forgeryga ahi dhammaantood waa 2013 ayaa lasoo daabacay. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay noodhar kale caadiga ah, wuxuu ka wada bilaabmaa 427, serial numberkiisu 427 ayaa ku wada qoran oo ka bilaabmaa 2013 koonaha yar ayay kaga qoranta. Astaanta kale muuqataa waxa weeyaan waxaa koonaha kaga qoran B2, B2. Markaa saddexdaas astaamood oo markiiba ishu qabanayso ayuu leeyahay noodhka forgeryga ahi. Lacagtani halkay ka soo originkeedu ama halkay ka timi waxaa la sheegayaa oo ili xoogaa noo sheegay in Xamar ay ku soo horreysay oo kulley howlaha ka socda iyo doorashooyinka iyo waxaas baa laga yaabaa inay la xidhiidho. Dabeetana waxay soo martay dalka Itoobiya gudihiisa, dabeetana Wajaale ayay soo gaadhay. Wajaalena waa kasoo siqday oo imika Hargeysa way soo gaadhay lacagtani. Muddo dheerna may socona, waa ilaa 20 cisho ayaa lagu qiyaasayaa inta iminka Jumhuuriyadda Somaliland ay gudaheeda ku jirtay. Weli gobollada bariga, Burco iyo wixii ka shisheeya aada umay gaadhin, hadday gaadhena waa wax farakutirisa. Lacagta markaa dad baa siday, Oo la soo galay waddanka oo si aan sheegayo Wajaale meelaha kala soo galay. Dadka qaar waa xidhan yihiin oo waa la qabtay oo ciidamada amnigu way qabteen, inta kalena way ka duba jiraan. Waxaan markaa bulshada Somaliland ugu baaqayaa in aanay qaadan wixii lacaga ee doolara ee 50-ka doolara, ama sax ha ahaado ama forgery ha ahaado, inta ay wax kala miirmayaan inaanay $50 qaadan. Lacagteena waxa weeyaan legal tenderka waddanka uu ka shaqeeya waxa weeyaan Somaliland shilling. Ta sharcigaa ee qaanuunigaa ee waddankan ka shaqeynaysa waa shilinka Somaliland. Lacagtaa qiimaheedu wuu degan yahay muddo iminka 3 sano ku dhow, 8500 may dhaafin, wax yar bay kor u kacday ama hoos ku dhacday. Iyadaa ka qiimo badan oo ka degan dollarka. Muddadaan idiin sheegayo lacagteenu 22% ama boqolkii iyo 22 kor u kacday. Markaa waa lacag degan oo laysku hadlayn karo. Waxaanu kula talinayna bulshada Somaliland inay aaminaan lacagtooda oo ku ganacsadaan oo wax ku kala beddeshaan. Doolarku wuxuu la mid yahay lacagaha qalaad sida riyaalka Sacuudiga, liiraha Talyaaniga, waa lacagahaas la mid yahay. Maaha lacagtii sharciga ahayd ee waddankan loogu talagalay inay ka shaqeyso, laakiinse dhaqan bayna noqotay. Markaa meheradaha ganacsiga ee waaweyn ee laga iibsado gawaadhida iyo dadka daarta dhulka iibinaya ama daaraha, waxaan uga digaynaa inay lacag kaasha oo fara badan ay qaataan. Waxa ugu wanaagsan inay jeeg qofka ka iibsanaya ka qaataan. Qofka lacagta sitaana uu baanankaa intuu soo dhigo jeeg ka soo qaato, dabeetana ku iibsado. Waxaan ka hadlayaa waxyaabaha waaweyn ee ganacsiga lagu kala qaadanayo. Kadib tonaana inay lacag forgery waddankeena soo gasho ama dollar ama Somaliland shilling. Waxaanu soo saaray wareegto aanu ku joojinayno ama ku mamnuucayno in wixii ka badan 20 milyan oo Somaliland shilling ay ka soo gudbaan gobollada bariga Somaliland ee Sool iyo Sanaag. Markaa qofkii sita lacag ka badan 20 milyan oo shilinka Somaliland waa inuu warqad ka soo qaato laamaha baanka dhexe ee Ceergaabo, Laascaanood ama Caynaba. Saddexdaa branch ee ku yaala bariga Somaliland waa inuu ka soo qaato warqad caddayna oo caddaynaysa lacagtaasi inay tahay mid saxa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay guddiga qabanqaabada banaanbaxa ee xisbiga Sahan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariiso.
Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay guddiga abaabulka banaanbaxyada xisbiga Sahan, waxaana kulanka ka qaybgalayay qaar ka mid ah xubnaha guddiga, waxaana halkaasi ay ka sheegeen inay u diyaar garoobeen banaanbaxa beri ee lagu qabanayo Daljirka Daahsoon.
Banaanbax horta ma aha beri la qabanayaayo mid kasoo horjeeda nabadgelyeeda, mid kasoo horjeeda ammaanka dalka iyo mid diidan yacni in dalku xasilooni ogol midna ma aha. Keliya waa cabir aan ku cabirayno annagu dareenkayaga iyo dowladda hadda waqtigeedu dhammaaday. Ka garab haween ahaan aad baan ka soo qaybgeli doonaa, diyaarna waana nahay baan.
Banaanbuxu ma aha in dowladda lagu dumiyo, banaanbuxu ma aha in xoogo cusub lagu abuuro, banaanbuxu ma ahan in dalka jihadii uu ku socday laga qaldo, ee waa in dalka jihadii uu ku socday lagu soo celiyo.
Runtii banaanbaxan laga hadlayo maalmahan baraha bulshada wareegayo, meel walba wareegayo, waa banaanbax u dan ah waddanka, dalka, dhammaan qof la arko oo waddankan kula saamilay siyaasadeed. Runtii waxaan leeyahay banaanbaxan ma ahan banaanbax dagaal, waa banaanbax lagu cabirayo fikirka.
Cabdulaahi Telefoon oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka garabka mucaaradka ayaa wuxuu sheegay in xisbiga Sahan ay ismuujiyeen islamarkaana ay dhankooda ay ka qaybgeli doonaan dibadbaxa berri oo lagu muujin doono rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Waxa sababay marka in mudaaharaad la abaabulo waa rabitaanka shacabka.
Shacabka ayaa wuxuu rabaa inuu soo ceshto awooddiisii si uu xaq u yeesho inuu doorto qofku rabo. Sidaa daraaddeed mudaaharaadku waa dastuuri. Waxaa jira su'aalo badan oo la isweydiiyo oo ah: dowladda ma looga baahan yahay oggolaansho in mudaaharaad bulsho ay samaynayso oo nabadgelyo ah inay u oggolaato? Waa maya, dastuuri maaha.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dhankooda ay u diyaar garoobeen ka qaybgalka banaanbaxa berri ay shaaciyeen midowda musharaxiinta oo ah mudaaharaad xaq ah, islamarkaana uu sheegay inuu yahay mid dastuuri ah.
Midda aan rabna berri dadka Muqdisho joogaahi inay dhammaantood dareenkooda iyo shucuurtooda muujiyaan oo ay u soo baxaan oo ay garab istaagaan oo taageeraan waa dowladnimada difaaceeda. Waa dowladnimada difaaceedaan rabnaa berri in la garab istaago, la taageero ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka banaanbaxaas waa banaanbax nabadeed. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno nabadda inuu wax ka ilaaliyo, degenaanshaha inuu wax ka ilaaliyo, fawdo iyo wax kasta oo waddankanaga xaalad aan fiicnayn gelin kara dhammaanteen inaan ka wada fogaano. Qof kastoo Soomaali oo muwaadina oo mudaharaadkaas ka soo qayb galana sidaas ayaan rabaa inaan u sheego. Annagu dad xasiloonida macno ay ugu fadhiso, deganaanshaha dalka ay macno ugu fadhiso, jiritaanka dalka uu macno ugu fadhiyo ayaan nahay. Ayadaasaana dhowraynaa, ayadaasaana garab taagana.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan banaanbaxa maalinta beritaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaa bulshadaasi la kulmay warbixinta warkana magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Haddaba bulshada Kismaayo ku nool oo aan mikrofonka la dhex qaadnay ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan banaanbaxaasi. Qaarkood ayaa sheegay inuu banaanbaxaasi yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, lanagu duminaya dowladnimada curdunka ah. Qaarka kale waxay sheegeen inuu banaanbaxaasi yahay mid loo baahan yahay, xilligiisana ku yimaaday. Waa kana ayagoo la hadlaya Somali Cable kana dhiibanaya sida u arkaan banaanbaxaasi.
Waxaan u sheegi lahaa shacibka oo caqliga laga siraayo oo la leeyahay soo banaanbaxa, yaa caqligiinna iyo garaadkiinna iyo maskaxdiinna lagu iibsanin, qadar yar oo lacag ayaa laydinku iibsanin. Adduunyadan wejigan waa wax weyn. Maalin dhoweed waa aragteen dad badan oo kii kale lacag in loo tuuro la leeyahay, markii dambena in la soo duuba la dhahay, ayagoo dhahay lacagta ii tuura, lacagta ii tuura, lacagta tuura. Nin weyn baa tahay, gabar weyn baa tahay, waxaas kuma habboona, lacag tuuritaan kuma habboona. Waddanka waa waddankaaga, dal walbana dadkiisaa dhisto. Waxaa idinkula dardaarmaya dadka idin leh aan mudaaharaadno, iyaga naftirkooda ha ka bilaabaan ehelkooda mudaaharaadka ha ka soo qaybgalsiiyaan. Waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Suldaan Nuux Bashiir Cismaan. Banaanbaxa ka dhacayo berri, haddii Ilaahay idmo, ay taariikhdu tahay 18-ka bishii labaad 2021-ka, fikirka aan ka qabo aad iyo aad iyo aad baa waxaan u soo dhoweynayaa dadku inay soo banaanbaxaan oo banaanbax nabadeed oo ra'yigooda iyo dareenkooda ay ku muujinayaan ay qabtaan, ayagoo ilaalinaya ama ka fogaanaya wax walba oo keeni kara qalalaaso amni darra ama keeni kara dhimasho ama dhaawac, ayagoo ka fogaanaya. Haddana waxaan soo dhoweyneynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ragga reer Banaadir, gobolka Banaadir ama caasimadda Soomaaliya, inay bannaan baxaan, shucuubta iyo maxay aheeday ra'yigeedana ay si nabadgelyo ah ku dhiibtaan.
Salaantaa kadib, anigu waxaan u arkaa niman waalwaalan oo hoteel degan baan u arkaaye, anigu mucaaradna uma aqaano. Niman waalwaalan oo hoteel degan baan u arkaa. Ummadda Soomaaliyeedna 30 sanay mugdi ku jirtee, in mugdi kale ay sii gasho sax maaha. Marka anigu intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan cabiro fikirkeyga ama dareenkeyga ku aadan banaanbaxa la iclaamiyey 19-ka Febraayo ee ku aadan maalinta Jimcaha oo beri ah, waxaan leeyahay waan soo dhoweynayaa, waana bogaadinayaa, waana wax ay xaq u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka Soomaaliyeed qodobka 20aad ayaa qeexaya in dadku isu soo banaanbixi karaan, banaanbaxna abaabuli karaan, iyagoo si nabad ah u soo gudbinaya fikirkooda iyo markaas waxa ay dareemayaan. Waxaan rabaa marka anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya in iyadana la ilaaliyo, maadaama cudurkii coronaviruska uu dib u soo laabtay, in taxadir badan la muujiyo.
Waa Beri Aadan, waan Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.